Dayax Dalnuurshe annaga hadda waa isdagaalinaaba. Habargidirtu waa geesiyaal markuu leeyahay, macnaha annaga intuu nagu hilmaamay.
Xalay ilaa maanta ammaanta Dayax Dalnuurshe ii daaran, the king of the city.
Waalid caasi ma maqli jirta? Waalid caasi waa ninka iga sarreeya.
Cuqdad baa qabtaa hooyadaadii diyuusadahayd naclaa ku yaalla. Ha fiiri, ma dhalno, qaniis baana tahay, hooyadaana Abgaal maahan, wacal baa tahay, wacal.
Sida aa kusoo aragtayba muuqaalkayga hordhiciisa, Dayax Dalnuurshe mar kale ayaa lagu kacay, oo waxaa loogu kacay hees ayuu usoo qaaday qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Dadka haysto oo ku dheggan waxay leeyihiin marka, sidee qabiilkaas hees ugu soo qaadi kartaa? Muuqaaladaas ayaa isla eegi doonaa. Muuqaalka like noo saar, commentigana Dayax Dalnuurshe hadduu qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah hees usoo qaada, ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Dabcan anigu wax qalad ah uma arka in nin shaqadiisa lagu qabsado. Dayax Dalnuurshe inuu qabiilada Soomaaliyeed hees usoo qaada shaqadiisa waaye. Marka in shaqadiisa lagu qabsado oo la yidhaahdo maxaad qabiilkaas hees ugu soo qaadaysaa, aniga qalad baa ugu arka. Adiga sidee u aragtaa arrinkan lagu haysta Dayax Dalnuurshe? Horta heesta waatana, heesta ereyada ku jiro waa isla arki doonaa. Heestani waxaa loo soo qaaday gabar TikToka caanka ah. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Malyuun Raja, TikToka ayay caan ka tahay, waa gabar Habar Gidir ah. Bal horta heesta iyo ereyada ku jiro laba iyo hal aan ka aragno. Online Dayaxow, seediyaasha waad ka soo garbaxda, seediyaasha waad ka soo garbaxday. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin haliyey aan cabsoon, geesiyaal aan cabsoon. Maasha Allah, Dayaxow, horta seediyaasha iyo reexdadka waa ka soo garbaxday. Aan ku soconno. Marka heesta ereyada ku jiro waxaa ka mid ah hadda ereyada soo aragtay, sida like Habargidir waa geesiyaal. Adi Habargidir wuu ammaanayay. Dabcan Dayax Dalnuurshe waa shaqadiisa inuu yacni qabiilada Soomaaliyeed hees usoo qaado. Dadka ku dhegan marka anigu inay qaldan yihiin baan u arkaa, waayo qof shaqadiisa lama dhihi karo maxaa u qabanaysaa. Ninkan shaqadiisa ayuu qabsanayaa, oo Habargidir iyo qabiilada Soomaaliyeed inuu hees usoo qaado waa shaqadiisa. Dadka ku dhegan marka waxay ku candacoonayaan oo ay leeyihiin balan isla aragno.
Warniyo waxaan la yaabaa aniga oo dadka khayaaliga isu sheego oo weliba Dayax Dalnuurshe annaga hadda waa isdagaalinaaba. Habargidirtu waa geesiyaal markuu leeyahay, macnaha annaga intuu nagu hilmaamay oo Abgaal intuu ku hilmaamay. War dadkiiaan been loo sheegin. Aniga ma fiiri, aniga madaar Cali soo iga geesisan, ma Garyaqaan ba aniga iga geesisan, ma hadduu Ilaahay kuu roon yahay xayatay, ma Cali Aadan mambo aniga iga geesisan? Haddii run sheegayaan, anu diyaar waxaa dhahaa nafteyda inaan u huro dalkayga, carraa imaadaan furmaha. Waraa ummadda yaala been loo sheegin. Habargidir waa geesiyaal. Intay hal ninoo Habargidir oo geesiya ma jiraa? Halka ninoo Hawiye ku faano geesiya waa Janaa Cilmi Nuurtire, waa adeerkii aniga. Halkaa ka noqdo Dayax Dalnuurshe, wallahi billahi talla haddii kale geesinimada muran gelaysa. Wallah waan salaamaya.
Xalay ilaa maanta ammaanta Dayax Dalnuurshe ii daaran, the king of the city. Alla Dayaxo kuma waayo oo Ilaahay ilxun hurtar kumaba tusaba. Mid xuna waxaa ujeeda diifta saas uga socoto oo Talyaanigu ku baahan oo subaxii alisey markuu waaga baryo kiniisadda jabrooti saf u galo baa inta lacag lasoo siiyaa la yiri milyuun soo caay. Horta qof baahan gob ma aha. Haddaaba cunto aa ku helaysid caydeeda, anaa kuu fasaxay caydeeda, iska caytan. Waayo 2 sana ay caynaysaa, maxaa iska kay bedelay? Cay hadday wax tarayso, nin allaala ninkuu gariiqaan soo ciilo anuu igu soo qabtaa, laakiin aniga beerkaa imadow yaa igu qaldaysin. Aniga naag Ilaahay ka taxadiray oo goosaha saas iskugu haysato oo cid bila aadana hiidka gaarsii karina ahay. Hal qof kiina oo wallaahi cayda ama aflagaadada ama waxay soo qoraan ani iga xanaajin karo ama hiidka igaarsii karo ma jirto.
Queen Idris Afbiijo oo ka maseeray heestii loo soo qaaday beesha Habargidir, heestii boqorka caasimadda Dayax Dalnuurshe oo wiilasha Habargidir iyo gabdhaha Habargidir u soo qaaday. Queen Afbiijo waa ka maseeray. My brother, heestan annagana loo soo qaaday, maahan adiga. Afbiijo, Idris Afbiijow, heestan Habargidira loo qaada maahane, adiga laguma soo qaadin.
Indhagubeed, indhagubeed dhalay oo doqon ah ayaa tahay. Malyun Raja inaad heesta kula dhegto ayaa kaa soo dhow. In aad tiraa heestan Malyun Raja loo qaaday, maxaa aniga la iigu soo qaaday, ayaa kaa soo dhow. Idris Afbiijo, indhagubeed, indhagubeed dhalaa tahay. Heesta Dayax Dalnuurshe oo soo qaaday beesha Habargidir ayuu usoo qaaday, not you. Adiga cid kuu soo qaaday iyo cid kaa hadal ku hadal haysa iyo cid ku og ma jirto. Indhagubeedaa tahay, Habargidirna ma tihid. Odayaa qabiilka iyo noodaa, odayaa dadkaaga aad baastar iyo dadkaaga ku laabo.
War ileen tanoo kale Dayax Dalnuurshe caawa hadday gabar wax ka sheegto oo ay gabar soo aflagaadiido, meeshii la raba gabar shiiqaala inay gabadhaa usoo jawaabto, ileen Dayax waa nin rago oo gabar lama goosgoosan karee, anigu waa lama goosgoosteene. Meeshii la raba gabdhihii shiiqaal inay inta meel soo fariistaan gabadhaa waxay yidhaahdaan, "Walaalow, nin kule Habar Gidiraan ahaa soo boodayo naya gabadha Dayaxo maxaa karta seedi." War Ilaahay amarkii badana, waxaan walaalow ma riyoonaya mase waxaan waa run? Maxay tahay raggan kuntiinada u xiran ee gabdhihii caynaya, ee gabdhihii la goosgoosanaya, ee Dayax gabar ka difaacaya? War Dayax hadday nin isqabsadaan xitaa wallaahi ma dhex gelayo. Allay lehe, wixii igaga bannaan labadaas nin ee gar ah ee runa waa kala dhahayaa, ama adaa gar daran ama adaa gar daran leeyahay. Waa hadday Dayax iyo nin isqabsadaan. Walaalow, nimankii Habar Gidiraan nahay dhahayay meydiyaha ku jiray meesha waxay la soo fadhiisteen, "Naya Dayax maxaa karta?" Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, caawa ceebta nagu dhacday fiiriya. War awalba magacaan Habargidir cayra mas-uul ka ahaa. Meelaha aad ka timaadeen ku laabta ee godadka lagu xaari jiray ee aan suuliyada lahayn ku laabta meesha. Wallaahi magacii Habargidir waad ceebaydeen. Waryaa, maxay tahay nimankan Dayax naagaha ka difaacaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa jabnay waryaa, waa jabnay. Gabdhihii shiiqaal booskoodii rag Habargidir sheeganaya gale caawa. Dayax maxaa kartaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. Magaca Habargidir ku ciyaarina.
Cuqdad baa qabtaa hooyadaadii diyuusadahayd naclaa ku yaalla. Ha fiiri, ma dhalno, qaniis baana tahay. Hooyadaana Abgaal maahan, wacal baa tahay, wacal. Anaa hadda runta kuu sheega, wacal baa tahay. Ha, wallahi inaadan ibnu xalaal ahayn, wallahi inaadan ahayn nin waxa weeye xaaraan ku dhashay, xaaraan baa ku dhalatay. Cuqdad baa ku dilaysa, waana la dhimanaya. Hooyadaadii siilka weyneed was. Ha, meel walba commenti oo aniga laygu soo cay, commenti oo ka bixiya markaasoo leeyahay hala soo dilo. Kaala adigu dil hooyadaadii. Qabiilna shiiqaal baa ka taha, laangaab baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, qabiilna shiiqaal baa ka tahay. Haddii Alla kuu idmayona waxa weeye qofna waxaa ka taha Dayaxdiyaano, Dayaxdiyaano, wallaahi oo bilaahi oo talaa Dayaxdiyaanaa tahay. Ha, waa yaabanaay, waxaa isdhahay Habar Gidir ee Dayaxdiyaano seeti. Laa ilaaha illa. Adduunyada waxaa uga xun nin Diyaano marsado seytaha kuu noqdo. Adduunka waxaa uga xun nin dabadiisi caddeehay. Alala, kuleel, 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 futadii xanuunta, tinaa iga soo baxday. Alalala, futada, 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 babis ikaan, babis, ha, babis ikaan. Hodanay, hodan, hodanay, bacdii asgalshay, bacdii kuleelaa jira, bacdii asgalshay. Hodan, gabadhi yariistaada saqiirtaada say u adeegaysa waa daashay. Hodanay, hodanay, bacdii, hodanay, hodanay, ken babis ikaan, babis. Na Allah nacaladii ku dhasho ku yaal, babis iyo bakti iyo bacaad iskala daba wareegay. Bal maa nin baa Ilaahay kaa dhigayo, waxa weeye caadi iska dhigtid, ma caadi iska dhigta. Qaniis oo qaniis ku dhalay. Haye, khaniis baa taa. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, khaniis baa taa. Waxaa la hiidka kula gaadhsiisan yahay ood u alaaladayso ood u ooyeyso waa khaniisnimo. Futadii baa ku cuncunaysa. Ragga ma wasno, annagu ma wasno khaniisiinta, ma wasno dadka iscadeeyey, ma wasaan Abgaal. Anaa runta kuu sheegaayo, futada ka ilaasha Abgaal.
Dayaxdan rushi heesoo dabka ka soo qaaday. Habargidirtu wuxuu usoo qaaday hees laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. 13 cashoo qoraya, saas waa ku kor madoobaayey. Islaamanka Habargidiraha ku dhaha laba xabay wataan, adi labo, hal xaba maba lagu ogaba. Yaa Soomaalida kale hees u qaada hadii la yidhaah, dhexbartanka markuu maraa oo wixii Habargidir ku ammaan lahaa era kasoo galaa, asoo hakiisana go oo siina mugo, asagoo heesta meel dhexa wado, waxaa kusoo dhacanaysaa ammaantaas inuu Habargidir wadi lahaa. Ergo Anaga Xawaadle amaan hadii la yidhaha, hal magaalo u sheega, magaalada kale maba yaqaan, waa magaalada oo ku dhashay. Waa sheega, waa qarinaya, hal magaalo u sheega ama hal tuulo u sheega, inta kale wuxuu leeyahay Xawaadle gaangisaa tiin. Anagoo waxaas nagu sasaba. Abgaal hadduu hees u qaada, ayeeyadiisa dhasho, habartiisa Daawuda la yiri xoogaayoo qaada. Dhexbartanka markuu marinaya Abgaalka libinta hee lagama qari kara, waa nimanka shan madaxweyne ee maxaakiim lahaaye. Dhexbartanka markuu marinahow heestii Habargidiraa kasoo geli, asoo meel dhigana Murasada ammaanow maaga saas mugu heestas kula kala bixiyo. Midda dhexbartanka markay mari ammaan qurux badanaa kasoo dhex bixiyo oo Habargidir loo waday go waa qarina. 35 qabiil oo Habargidira ama Abgaale ama Hawiyale ama adduunka Habargidir waa u dhigaaliya. Soomaalida kaloo dhan heeso kasoo xado Habargidir u heesaaniyo niyo. Aniga dee haddan rusho saaxiib waxa ku dhahay Habargidir waa idi wataa, laakiin odagaan mujid timanjareerkan iyo anaga maxaana kala haysto. Alla heesta Xawaadluhu qaadi doontid, ani adiga Dayaxa waxaana kala haysto. Heesta iga xadda oon Habargidir ugu dari maysid, hooyaday ka tahay xoolaha waa kala soocanayna. Warlaan dheerayaal, waa idin salaamay. Ninka Dayaxa heesta dabka kasoo qaaday laba xaba u qiri naga Habargidir, hal xaba malahaniyo xaadhow heblo maqlid. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun, kama hadli kara.
Waxaan arkay horta maalmaha sheeka bilaabatay, anigo aad baan u xanaaqsanahay siyaasadda. Marka halka kaga gudbo, nimankii Habar Gidirahay hees oo geesinimo maanta video baan kasoo duubay, dad badan baa daawaday. Hees bay soo qaadeen, saaka dhan waa xanaaqsanaa beesha Shiiqaal iyo Dayaxdal ku xanaaqsan. Ilaa nimankaan waa niman suugo, Habar Gidirtu suugadooday wataanba, heesta ayagaaba soo samaystaba. Aniga marka go-aanaan qaatay, maanta dhan waan fikrayay. Dhegeysta, heesta wiil Habar Ejiyaa sameeyey oo dhalinyaraha oo joogo oo Gurceel joogo baa sameeyey heestaasaa sameeyey. Geesinimada waa soo ogaaday xoogaa, markaas xanaaqii aan u qabay waa ka degay. Ninka wixiisa ilaa asaas waxaan leenahay Habar Gidirta heesaha loo qaaday maxay? Ilaa Habar Gidirtu heesahooda iyo waxooda ayaga isku wataba, heestii soo qoranayaan, fanaanka u dhiibayaan, waa isu camam. Abwaanjubbadow waa joogtaaye, aniga haddaadna hees adiga aadna soo samaynaynin, anaa soo samaynaya. Marka wallaahi bilahi inaad hees geed anigu ma rabo heesta murasadu maalay leeyihiin, waa dhaqaalay leeyihiin, calbuuriya dar ma rabo. Anigu waxaan rabaa hees geesinimada iyo Cilmi Nuur Tare iyo Qanyare iyo raggii waaweynaa lagu xusayo. Cabsi cabsiya u baahana hees oo ammaana, ammaan ma raba aniga. Hees waxaan rabaa yani sida geesinimada ka muji. Mid labaad, geesinimada aniga fiiri, Cilmi Nuur Tarambi la yidhaha, wallaahi waa ayadey hooy, waa awogey oo ayadii la dhashto, waa Cilmi Nuur Tarambi. Wallaahi billahi tallah fikta idiin sheega, waa ninka geesinimada qaatay. Abtig awogey laxmiya waa fiiri, anunta ka keen waxaan hidaraac wa dhinac walba ka diyaarsanaa, dhinacaan kale xataa Salamaanka doon yaala aniga awogey eh. Fiiri, anigu waxbaa idiin sheegaya, dadkaanu dad meeshaan GBL iska soo galayo, caaga saddex la ubc aan sadarad xataa gada ku aroori aan ugu yeeshay xataa laandheeryaal ahayd. Rabbi rasuul rabbi idiin sheegay. Marka middaa idiin sheegay waxaa waaye, anigu caawa go'aanan qaatay, saddex heesood baan diyaarinayaa, dhib iyo dheef meesha ila marta. 3 habeen oo usoo jeedayaa, saddex hees oo geesinimada ka sheekeynayso. Anuu hadda abwaan ah, dadka ima yaqaanin, dadka anoo meesha iska magaciisiya gabayatura, laakiin haddii bahasha ay noqoto xaniya taabad geesinimo intii lagaaga hormari lahaa adduunka firi, adduunka inta geesinimo lagaaga hormari lahaa sheego amaan afkaada kaagama horeysaan. Iri Habagirta waxaan ku haystaa maanta waa qaladay ahayeen, sababtoo ah waa niman suugadoodii wataba, suugadooday sitaan, heestii soo saarayaan, lacagii soo saarayaan, qofay farta ka saarayaan, waxay leeyihin nooqaa ha tartiibko iyo cuncadiyo, ma fahamtee? Ayagaa wato. Annaga marka abwaaniinta dhalinyarada ahayd ee Murursada ma arko, anaa marka soo saarayo, waxaan u dhiibayaa fanaanka isleeyahay, fanaankaasu banaanku soo dhigayaa baan u dhiibayaa. Hees waxaan soo saarayaa Murursado dhan ka hadlaysa, taariikhda Murursada ka sheekeynaysa, laandheernimo ka sheekeynayso. Aad 100 sano haddaan dhinto xataa aad dhihi doonto heesta hees lamida ma jirto, oo generationka shanaad ee imaan doona xataa ay ku raaxaystaan baan soo saarayaa. Anaana samaynaya, waayo waan ku qasbana inaan sameeyo. Ninkan sameeyey wallahi waa ka murti badan aniga, waayo anigu abwaanna waa ah, ereyo badan oo sameeyaa jirto, gabayo badan oo sameeyaa jirto, waana samaynayaa. Hadalkaa duubta caawa dabmaalu leeyahay waxa ma raba aniga. Aniga waxaan rabaa geesinimo hees ku jirto. Ma ismaqlaynaa? Heestu waa inay geesinimo ku lamaanan tahay, waana sax. Waxaa lu yidhi waa sax, Abagir limi waa leedahay, laakiin Jabhaddii ugu weyneed ee dalkan laga dhisay ee USC ya asaasay, Mursada asaas, Cali Wardhigley baa lahaa, ayadoo la xusay maaragtee. War dadkaana Ilaahay wuxuu ka qariyey awooddooda. Ninkii ugu horreeyey ee 17 sano gobolka Banaadir ka talinayay eerbar furtiyo u ah Maxamed Khayre Afrax yo ah. Waa fiiri, ninkii 21 sano waddankan wasiirka ugu qaalisanaa ee Hawiye o dhan mas-uulka ayuu ahaa Maxamed Sheekh Ismaan. Waxa ma sheeganaysiin, ma sheeganaysiin. Fiiri, ma sheeganaysiin. Waxaa Caanka Bargaan, Caanka Bargaan, waan ku salaamayaa, waana kula socdaa fiidiyoyaasha quruxda badanne iyo arrimaha dhalinyarada reer Bergaan iyo reer Jacreedka iyo reer Galhareeri iyo reer Caafi. Horta wax aan la dhacay baad samaynaysaa. Weliba aad baan kugu bogaadinaya wiilka dhalinyarada in aad horta ummadda Soomaaliyeed waxaa la aaminsanaa geela ugu badan Gaaljecel iyo Ogaadeen bale.
Waa Ridcaasi, ma maqli jirta? Waa Adcaasi, waa ninka iga sarreeya, waa ninka keliya habeen iyo maalin hooyadii dameer ku sheegaya, commenti walba, repost walba, meesha cid uu ka dhashay reer abtigii lagu caayayo dhex jooga. Ninka laba mid weeye: inuu yahay nin lasoo helay iyo inuu xaaraan kusoo koray. Sababtoo ah macquul maaha nin habeen iyo maalin ciddii dhashay caayay, haddana cid kale oo Habargidir la dhaho sawiradoodii iyo heeso u samaynay, wiilashoodii raggoodii buu wataa. Cajiib, islama yaabo miya? Midda kale, fankiisaan galay, hal hees oo ninkani leeyahay oo qarxday for my life ma arag. Macaa fanka waa ka zero. Su-aal baa markaan is weydiiyey, waxaan idhi: ninkani qabiil male miyaa? Tolkii tol difaacda male miyaa? Beesha Habargidir hal waxay ku difaacaysaa ninkan, waxay ku difaacayaan keliya in uu ay Xamar kula challenge garanayaan Abgaal, maadaama fanaan Habargidir oo Xamar jooga aanu jirin. Ninkani yani ku xumayn Abgaal usoo barti garanayaan mooyaane, haddii fanaan Habargidir joogana wax cidna dan kama yeelateen. Heesaha uu ka qaado maaragtay aroosyada markaa eegtid, kulli waa heese Cawaale iyo heesihii Axmed Rasta iyo waxaasuu ka sheekeeya, heesihii buu ku celceliya. Waa ninka meel dhowta fuuso soo riixay oo yiri Wacaysle Shiidla isguursaday, laba qof oo la garanayo oo jareer oo isguursaday buu yiri Wacaysle iyo Shiidla isguursaday, isagoo ugu tubaraacay abtiyadii. Waladacaas wey. Kanoo kale Ilaahu naga dhigin, ciyaalkan nagu duceeya kanoo kale in Ilaahay aanu nisiin.